In xogaha nacayba uu meesha soo galo oo markii la kala taga isla markiiba gabadhii dhinac inta u booday wiil kale soo xalaysato, wiil kale ay keensato. Markaasay wiilka keensato waxaa dhici karta in dadka qaar ay ku yidhaaheen heedharkana muxuu ah, kii horaaba ka wanaagsanaaye. In badan waxaa dhacday gabdhaheenuna dhahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan oo adduunka meel kastood ka joogtaan, xilli kasta inii tahay, waa ini salaameynaa. Walaalayaal, maantay sida ciwaanka inkaga muuqataba waxaan jeclaanay inaan la wadaagno qodob aada u xasaasi ah oo aada u xiiso badan, dhallinyaraduna aada u daneeyaan in laga hadlo. Qodobkaasoo ah ruux kasta wuu ku rabaa, laakiin ruux kasta kuma jecla. Dabcan rabitaan iyo jacayl baa jira, dib baan ka faaqidi doonaa oo aan kaga hadli doonaa, laakiin hadda waxaan rabno inaan ka hadlno waxay tahay in badan markaan aragnay guryihii Soomaaliyeed dudunkii inuu ku bato, ruux kasta markuu guri dhiso 6 bilood ka bacdi, 3 bilood ka bacdi oo hore ka fashilmayo gurigaas hore ka dudumayo, ama gabadhii ha ka yimaad xaggeeda ama wiilkii dhankiisa ha ka yimaado. Dabcan meeshaas waxaa inaga soo baxay oon aragnay in dhalinyaradu markay haasaawayaan ama markay is arkayaan aragtida koowaadba, intays xataa hadalka bilaabin, in rabitaan keliya unbay isku arkaan, laakiin iskuma arkaan ruuxan mustaqbal iyo aayatiin dheer ka lahaa isuma arkaan. Dabcan tusaale ahaan gabadhii waxaa kasoo horbaxay wiil, wiilka t-shirt buu xirnaa ama shaati buu xirnaa. Waxay aragtay gabadhii murqaskusnidiisay aragtay, wiilkan soo six pack u yahay aragtay, wiilkan soo u dhisan yahay aragtay. Isla markiiba hore way rabitaankeedii ayaa galay oo wiilkan way rabootay. Saas daraaddeed waxaas waxaa la yidhaahdaa waa rabitaan ee jacayl lama dhaho. Tusaale ahaan ayadana dhan kale ka eeg, wiil baa wuxuu arkay gabar aada u dhisan, jirkeedii soo bandhigtay, horaadadeedii banaanka soo dhigtay, wax kasta dharka ku dhegdhegan yihiin ayuu arkay. Yacni wuxuu is yiri, alla gabadhan haddaa aragtay raaxa ku macaanaa laheeda gabadhan, ayuu is yiri. Yacni qalbigiisii ayaa gabadhu gashay isla markiiba, marka rabitaan u qaaday, laakiin ma ahan jacayl u qaaday, qofkaas uu jeclaaday lama dhihi karo. Tusaale ahaan rabitaanka siduu yahay haddaan tusaale kale ka baxsho, waxaa la dhihi karaa markii labada qofood ee wada joogaan, ee isqabaan, ee reeroobaan, ee guri wada degaan, ay yacni xataa ilmo isu dhalaan, waxaa dhici karta in gabadhii iyo wiilkii isfuraan. Markay isfuraan ka bacdi waxaa meesha imaan karta in xogaha nacayba uu meesha soo galo oo markii la kala taga isla markiiba gabadhii dhinac inta u booday wiil kale soo xalaysato, wiil kale ay keensato. Markaasay wiilka keensato waxaa dhici karta in dadka qaar ay ku yidhaaheen nahedharkana muxuu ah, kii horaaba ka wanaagsanaaye. In badan waxaa dhacday gabdhaheenuna dhahaan, nahedhar jacayl uma aanu guursan kane, baahida rabitaan baan u guursado, kaas baan xogaa ku yara xumaynayo oo hadda iga tegey. Tusaale kale haddaan keenno oo kaa ka daba dhow oo isdooqashadaas ka daba dhow haddaan keenno, waxaa waaye tusaale ahaan adigoo baahan oo waxa cuntid u baahan oo calooshaada ay baahan tahay ayaad waxaa aaday maqaayad. Maqaayadda markaa aaday, shay baa qalbigaaga ku taagan, ama laba shay ha ahaatee, hal shay ama laba shay baa qalbigaaga ku taagan. Haddaad labadaa shay heshid mid kamid inaad cunaysid, baahi ku haysa daraaddeed markaa maqaayadii gashay, lagu yimid, labadii shay oo qalbigaaga ku taagnayd waa weysay. Markaa aad weysay, waxaad aragtay baahidaadii inay suuragalayn inaad maqaayadda ka baxda adoo wax cunin. Marka waxaad dalbatay wax kale oo ka duwan labadii shay oo aad jeclayd oo qalbigaaga ku taagnayd. Marka labadii shay dalbatay waa iska cuntay. Kaa marka rabitaankaagi wey, jaceylkaagii ma ahan. Markii aad rabitaan jaceylkaagii aaweysay ayaad waxaa cuntay waxaad rabtay. Marka dhalinyarada hadda inta badan oon aragno waxay u dhaqmaan qaabka ka duwan qalbiga jacaylka wuxuu doonayo ama quluubta waxay doonayso ama ruuxda waxay doonayso, qaab ka duwan ayay u dhaqmaan. Wiilkii markuu arkay gabadhan dhisan, jirkeedu dhisan yahay, dabcan qofkaasi wuxuu u fakeray keliya Baahidiisa raaxeed, baahidiisa qofeed, baahidiisa jireed buu u fakeray, qalbigiisana halkaas bay ka gashay keliya, laakiin uma aysan degin qalbigiisa jacayl u qabo qofkan, ruuxdiisana ay gashay uma uusan jeclaanin. Jacaylka sidaan ognahay waa wax ku beerma qalbiga, waa wax dhex socda dhiigga, waa wax dhex socda laabta, waa wax dhex socda macnaha qofka meesha keliya uu ka dhaqaaqayo uusan ka nuuxsan karin, waa wax dhex socda. Marka jacaylkaasi waa wax ka duwan hadda dhalinyarada inta badan wax isu qaato. Sidaas daraaddeed waxaa keenaya marka gurigaagu inuu burburo oo mar kasta, bil kasta, 3 bilood kasta, 6 bilood kasta, guri kasta uu soo burburo. Waxyaabaha keeni kara waxay tahay markaad soo aragtay dhadhankii qofkan, markaad soo dhadhamisay qofkan nuucuu yahay, markaad soo aragtay baahidaadii aad kasoo bogatay ruuxan, ayaa tiri bal qof kale haddana baahidii kale u bandhigo, haddana qof kale qofkiisii arkaya. Markuu qof kale haddana sii arko baahidii nuucii uu qofkan kusoo guursaday nuuc lamid haddana qofkii kale ku arkaya, qofkaana wuu iska dirayaa maadaama baahi uun kusoo guursaday. Wuxuu arkayaa marka qofkii kale haddana soo xaraysanayaa, qofka kale saas kala tegayaan. Ruuxan marka wuxuu ku soconayaa qofkan baahida usoo guurso, gabadhan way jajaban tahay, dhinacaasay u dhisan tahay, balsaan usoo guurso. Wuu keensaday, baahidiisii ayuu ka bogtay. Markuu baahidiisii helay, haddana ruuxan ay 3 bilood 6 bilood wada joogeen wuu ka tegayaa, ruux kale haddana soo abaabulayaa, 3 bilood 6 bilood kale haddana wuu baahidiisii uu ka boganayaa, wuu dirayaa. Saasee marka xaalku hadda ku socdaa. Laakiin ma ahan qalbigii wax ka degay oo jacayl qalbigiisi degay uma uusan guursanin, oo baahi nuuca qalbigiisii degtay uma uusan guursanin. Dabcan way iskeeni karaan, wayna isgeli karaan rabitaanka iyo waxaa isgeli karaa jacaylka, qulubta way isgeli karaan. Laakiin hadda dhalinyarada inta badan isma gelshaan oo isma qaadsiiyaan rabitaankaaga iyo jacaylka isma qaadsiiyaan, oo inta badan waxaa hormara oo la yaqaanaa, waa sida aniga ila tahay. Dabcan wax ka duwanna way soo bixi karaan. Haddaa wax ka duwan haysidna, waxaan kaa codsanayna inaad nagula wadaagtay qaybta hoose aaraa'da. Si kastaba ha ahaatee, dhalinyarada hadda jirta iyo jacaylka qaabkay u qaateen ama qaabkay wax u jilaan ama qaabka ay u guursadaan inta badan waa rabitaan ee ma ahan jacayl. Dabcan haddii aad wax ka duwan ama fikrad ka duwan ama aad nagu raacsan tahay, dabcan qaybta hoose ee faalada waa inagu reebi kartaa, waana kusoo dhaweyneynaa. Waxaan sheeganaynaa aayad maahan, dabcan waa fikirkeena iyo maskaxdeena unbaan ka hadlaynaaye, wax adiga kugu jira kama ina hadlin. Waana qabi kartaa wax naga duwan, way kuu furan tahay, wixii doodana waa ka geli kartaa insha Allahu tacaala. Jasaakum Allahu khayran. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.